Waxaa hadda la joogaa Jaamac Ismaan Maxamed oo ah agaasimaha waaxda badqabka gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, oo iyaguna halkan kusoo bandhigay, aan weydiin doono waxay kusoo bandhigeen ama ay tusayeen qurbajoogta ka soo qayb gashay shirka toddobaadka qurbajoogta Somaliland. Jaamac, TV Qaran kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku iyo qurbajoogta halkay iska soo gelayaan? Maxaad soo bandhigteen idinku?
Waxaan u soo bandhignay adeegyada kala duwan ee qabato Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku, si aanu qurba joogta ugu sharaxno adeega qaadashada liisamada, iyadoo la raacayo habraaca qaadashada liisamada ama wadista baabuurta. Waxaan u soo bandhignay shuruudaha diiwaangelinta iyo ogolaanshiyaha shirkadaha gaadiidka. Waxaa kaloon u soo bandhigaynay fursadaha maalgashi ee ka jira gaadiidka iyo waddooyinka.
Waay Jaamac, maalgashigu markay noqoto qurbajoogtu gaadiidka maxay ku maalgashanayaan?
Waxay maalgashan karaan shirkadaha gaadiidka casriga ah, waxa weeyaan ama alaabaha lagu qaado ama waxa weeyaan gaadiidka iskaga goosho gobollada. Waxay maalgashan karaan baadhitaanka badqabka gaadiidka ama shirkadaha baadha badqabka gaadiidka. Waxay maalgashan karaan meelo cusub oo waxa weeyaan ama goobo cusub oo parking, ma garanaysaay. Iminka suuqeen oo kale markaad eegto, ma jiro goobo ay dadku ku parking garaystaan baabuurta. Marka halkaasoo kale waxa weeyaan waa fursad maalgashi. Waxaa sidoo kale jira dugsiyada lagu barto baabuurta ayay maalgashan karaan. Waxaa kaloo ay maalgashan karaan ama ay soo kordhin karaan habab cusub oo la jaan qaadaya nabadgelyada waddooyinka, sida tusaale ahaan tiknolojiyadda casriga ah.
Waay Jaamac, idinku qorshaha idinkaa keenay, idinkaa yidhi waxaa maalgashada. Qurbajoogtu iyagu maxay idin yidhahdeen? Waxaasaanu diyaar una nahay, maxaa isla afgarateen? Kuwaa ma idinku raaceen mise qaar kale idiin sheegay iyaguna?
Qurba joogta qaar ka midii way diyaar bay u ahaayeen inay fursadaha maalgashadaan. Waxaanu siinay halkii ay kala soo xidhiidhayeen Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Sidoo kale janalada kale ee ay ku soo gudbin karaan codsiyadooda ayaanu si faahfaahsan ugu sharaxnay.
Waad mahadsantay, Jaamac.